Waxaa hadda soo degatay oo aad aragtaan diyaarada ay leedahay Jubbaland oo magaceeda la yidhaha Jubbaland Airways. Waxaa soo dhoweynaya dadweynihii oo dhan, xubnihii dowladda ayaa soo dhoweynaya, golihii baarlamaanka, golihii wasiirada, shacabkii, odayaal dhaqameedyadii, waa laysu soo wada baxay, waa la soo dhoweynayaa. Runtii waxaa hadda soo degay wafuuddii ka timid Nairobi, ka soo duushay diyaaraddu. Markaa wafuuddii u horraysay ayaa hadda soo degtay. Waa la soo dhoweynayaa. Waa markii ugu horraysay ee diyaarad ay leedahay Jubbaland ay ka soo degto. Madaxweynihii horeetee Koonfur Galbeed ayaa soo degay oo la socda wafdiga. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la socda. Wafdi badan oo aad u badan ayaa la socda. Waa diyaaraddii ugu horraysay ee maamul goboleedka Jubbaland oo asagu leeyahay, milkiyaddeeda uu leeyahay, ay ka soo degto garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ay ka soo degto. Runtii dadweynahaas aadka u tiro badan ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadweynaha caadiga ah iyo bulshada rayidku waxay soo dhoweynayaan farxadda ugu horraysa ee diyaaradda iyo wafdiga la socda ayaa aad loo soo dhoweynayaa. Waa farxadan la soo koobi karin. Runtii dadka aad wada arkaysaan waxay sugayaan soo degitaankii diyaaradda ayaa la wada sugaya. Cabdikariim baa u horreeya hadda soo degey. Shariif Xasan baa ku xiga asagana oo soo degey. Diyaaraddan waxay ka soo kicitay Nairobi ayay ka soo kicitay oo toos uga soo degtay Kismaayo ay aad uga soo degtay. Runtii diyaaraddani xildhibaano federaalka ah oo tiro badan ayaa ku jiro, iyagana soo degaya. Waa la soo dhowaynayaa oo dadkii oo dhan baa soo wada dhoweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad labaduba soo dhoweynta ayay ku jiraan. Dadweyne aad u tiro badan ayaa iyaguna soo dhoweynaya. Runtii waa farxadan la soo koobi karin ayaa ka muuqata. Taasi waxay ku tusaysaa awoodda dowladda Jubbaland ay leedahay. Bilowgii diyaarad iyadu ay khaas u leedahay oo ka soo kicitimaysa magaalada Nairobi, ka soo kicitimaysa oo toos u imaanaysa Kismaayo u imaanaysa, duulimaadyo kaleetana u samaynaysa maamul goboleedada kaleeto iyo weliba waddamada deriska ah, haddii awoodda Allaha awoodda leh uu oggolaado, waa suurtagal. Markaa waa la soo dhoweynayaa wafdigii. Runtii diyaaraddani waa diyaaraday leedahay maamul goboleedka Jubbaland, waana diyaaraddii ugu horraysay maamul goboleed uu asagu leeyahay ay ka soo degto caasimaddiisa ay ka soo degto. Waa guul weyn oo aad loogu farxo. Taasna waxay ku tusaysaa maamul goboleedka awoodda uu geliyey iyo juhdiga uu shacabkiisa u gelinayo ayay ku tusaysaa. Intiina hadda nagu soo biirtay, waa diyaaraddii ugu horraysay ee Jubbaland ay leedahay oo ka soo degta garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport oo ay la socdaan wafdi aad u badan. Madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa la socda, iyo wafdi kaleeto oo xildhibaana ayaa iyaguna la socda. Aad baa loo soo dhowaynayaa. Golaha wasiirada ee Jubbaland iyo xildhibaanada ayaa si toosa u soo dhoweynaya iyo xubnaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Runtii waa farxad weyn. Waa diyaaraddii ugu horraysay ee maamul goboleed uu leeyahay oo ka soo degta iyadu magaalada Kismaayo, oo maamul goboleedka Jubbaland diyaaradu khaas u leeyahay oo ka soo kicitintay Nairobi oo ayaa toos u timid. Runtii waa wax aad loogu farxo weeyaan oo farxadda lama soo koobi kara dadka shucuurtooda ka muuqata. Diyaaraddani waatana runtii wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa aad loo soo dhowaynayaa wafdiga oo runtii aad iyo aad loo soo dhowaynayaa. Waxaad aragtaan diyaaradda waxay ka soo degtay garoonka caalamiga ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport, waxay ka soo kicintintay Nairobi. Waa diyaarad ay khaas u leedahay Jubbaland ayaa ka soo degtay.